Toddobaadkan, khabiirka arrimaha bini'aadantinimada ee Guddiga Dib u Eegista Macluusha ayaa saadaaliyay in qaybo ka mid ah Soomaaliya ay u badan tahay inay ka dhici doonaan macluul inta u dhaxaysa bilaha Oktoobar iyo Diseembar, iyadoo aan la qaybin gargaar la taaban karo. Maraykanku wuxuu aad uga walaacsan yahay saadaashan aan wanaagsanayn iyo baaxadda baahida guud ee dalka iyo gobolkaba, ayuu yiri la taliyaha amniga qaranka ee dalkaasi Maraykanka. Waxa uu intaasi sii raaciyay, macluusha imaan karto waa natiijada arrimo isbiirsaday. Isbeddelka cimilada ayaa weli ka sii socda gobolka oo ay ka jirto abaartii ugu darneyd ama ugu xumeyd ee Geeska Afrika ka dhacdo muddo 70 sano ah. Waxa uu sheegay in Soomaaliya iyo dalalka deriska aysan weli ka soo kabsan saameyntii Covid-19. Waxaa intaa dheer, duulaankii Ruushka ee Ukraine wuxuu kordhiyey qiimaha cuntada, bacriminta iyo shidaalka, taasi oo uga sii dartay baahida bini'aadantinimo iyo ka dhigista gargaarka mid qaali ah, isla markaana xaddiday gaaritaankiisa, ayuu sii raaciyay la taliyaha. Wuxuu sheegay in Maraykanku uu wax ka qabashada abaaraha Soomaaliya uu ugu deeqay in ka badan 706 milyan oo doolarka Maraykanka sanadkan oo keliya, laakiin waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay inaysan weli arag deeq-bixiyayaal kale oo sii kordhiya kaalmooyinka la taaban karo iyo gargaar, wuxuuna sheegay inay lama huraan tahay in beesha caalamku ay si degdeg ah uga qabato si loo badbaadiyo nolosha loogana hortago in saadaashaasi ay noqoto mid dhab ah. Farxii Maxamuud Yuusuf, On Cable TV, Muqdisho.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa kolba leegaysa tablet? Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10014# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.